Somaliland xaggeeda haddii aan eegno, taliska militariga ee ka howlgala magaalada la yirahdo Buuhoodle ee Somalilandna waxa ay ku hanjabaad culus u jeedeen jabhado dhowrkii cishay ugu dambeysay ka aas-aasmay gobolada Sool iyo Sanaag, waxayna sheegeen in ay la dagaalami doonaan jabhadahaasi waa haddii ay isku dayaan khatarta iyo waa in khatar ay geliyaan, sida ay sheegeen maamulkooda Somaliland oo ictiraaf raadinaya. Taliyaha ciidanka Somaliland ee Buuhoodle ku sugan waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan la dagaalanka jabhadahaasi haddii ay diidaan wada hadallo oo hadda dadka deegaanka iyo culimadu ay istaageen oo ku saabsan jabhadahaasi in wadahadal ay la galaan Somaliland oo la yareeyo dagaalo. Laba ka mid a jabhado ayaa ka aas-aasmay gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Somaliland.
Ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle waxaan u sheegayaa nimanka jabhadda sheegtay ee dhaqdhaqaaqa ka wada deegaamada ama baraha kantaroolada ama fadhiyada ciidanka qaranku uu degan yahay ee deegaanka Buuhoodle in ay joojiyaan edabdarrada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Hadday yeeli waayaan, waxaannu u sheegaynaa inaannu ugu tegi doonno fadhiyada ay degan yihiin, gacantana ku dhigi doonno si loo horgeeyo sharciga. Sidaasaannu leenahay nimanka jabhadda sheegtay ha joojiyeen dhaqdhaqaaqa, ha joojiyeen edabdarrada, ha joojiyeen dhumaalaysiga. Haddii taa laga waayo, waxaan uga digaynaa in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Duulihii guutada 95aad oo halkan muddo badan deganayd oo nabadgelyo iyo ammaan ku deganayd, guutada oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee Buuhoodle. Nabadgelyadu way fiican tahay. Haddii nabad la waayo, cidda nabadgelyo la'aanta wadda waxay kaliifayaan nabadgelyo la'aan. Sidaa darteed waxaannu u sheegaynaa, sidaa taliyaha guutada uu yidhi, inay ku sugnaadaan haddayna tanaasulaynba meesha ay degan yihiin oo ay joojiyaan xasillooni la'aanta, faragelinta ciidamada Somaliland, guutada 95aad ee Carraweyn iyo wixii lamidaba.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saakay safar deg dega ku tagaya magaalada Asmara ee caasimada wadanka Itoobiya, xilli xaalado ay kasoo cusboonaadeen gobolka iyo weliba isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay dhowaan wada galeen. Cabdiqaadir Jakaarta si dhamaystiraya.
Safarkan oo ahaa mid aan hore usii qorshaysnayn ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la filayaa in maanta oo Jimco ah uu ku tago magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Wafdiga madaxweynaha oo ay mas-uuliyiin kale oo wasiiraha qaybka yihiin ayaa martiqaad waxay ka heleen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana ujeedada halkaas ay u tagayaan la sheegay inay tahay arrimo la xiriiray iskaashiga gobolka iyo xaalado xilligan kusoo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibada loola noqday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku wada jira isbahaysi saddex geesooda ee Eritrea iyo Itoobiya ee isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tiro ka dhowr jeer ah waxa uu tegay dalka Eritrea, isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki, waxaana jira iskaashi dhinaca gobolka ah oo xilligan ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyagoo ka wada hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda gobolka iyo xaaladaha xilligan kusoo kordhay gobolka Geeska Afrika. Waxaana jira iskaashi markaas u dhexeeya saddexdaas dowladood, iyadoona madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay hadda ka hor yimideen magaalada caasimadda ee Muqdisho, si weyna loogu soo dhaweeyey. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu dhowr jeer tegay caasimadda dalka Eritrea ee magaalada Asmara, isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalka Eritrea. Waxaana safarkan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegaya dalka markaasi Eritrea uu qeyb ka yahay safaro dhowr ah oo wadamada Afrika qaarkood uu ka tegay, ay ka mid yihiin wadanka Koonfur Afrika, wadanka Itoobiya iyo wadamo kale.
Iyo sidoo kale waddanka Masar. Waxaana la filayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Eritrea inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda dalka Eritrea, iyagoo ka wada hadli doona arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo sidoo kale iyo xaaladda dalka Soomaaliya, maadaama labada dowladood ay yihiin saaxiibo dhow, islamarkaana sanadihii u dambeeyey tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay markaasi ka dhexaysay xiriir wada shaqaaneed, taasoo keentay in Soomaaliya ay qayb ka noqoto in heshiis ee markaas la dhex dhigo wadamada Eritrea iyo Etoobiya oo in ka badan 20 sano uu dagaal ka dhexeeyey.
Ciidanka Jubbalandna waxaa saraakiishooda ay soo bandhigeen xubno ay nolosha kusoo qabteen oo kamid ah Al-Shabaab, hub ay soo furteen iyo kuwa ay dileen. Sidoo kalena howlgalkan waxaa la sheegay in lagu burburiyey shabakada Al-Shabaab, sida wasaaradda amniga maamulkaasba ay xaqiijisay. Howlgal ay ciidanka Jubbaland ay gabaldhicii shalay ay ka sameeyeen deegaanka Liirayaaq Bashiir oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu dilay xubno kamid ah Al-Shabaab, iyadoo ay soo bandhigeen hub ay soo furteen ciidanka iyo meydad gaaraya ilaa saddex ruux ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas ay kusoo bandhigeen duleedka magaalada, iyagoo sheegay in halkan ay ahayd meesha howlgalka laga sameeyey. Abaanduulaha guutada koowaad ciidanka daraawiishta Jubbaland, Aadan Cabduqaadir, oo hogaaminayay ciidanka howlgalka fuliyey, ayaa warbaahinta usoo bandhigay hubka ay kasoo furteen Al-Shabaab iyo meydadka ay ku sheegeen inay xubno Al-Shabaab ay howlgalka ay ku dileen. Wuxuu abaanduule uu sheegay in dadka ku nool deegaanka Yaaq Bashaaro ay kusoo wargeliyeen ciidanka ammaanka in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaareen halkaasi. Markay heleen macluumaadkana kadibna ciidanka oo soo hojuumay halkan ay u suurto gashay in raggan ay soo qabtaan, kubana ay dilaan, hubkana ay soo bandhigaan, sida uu sheegay abaanduulaha Jubbaland qeybta koowaad ee ciidanka daraawiishta.
Xalay loo diray howlgalkaa inuu nimankaa meesha ay joogaan ku soo afjaraan. Nimanka waa niman maleesiyaad oo tuugo ah oo dadka inay dhacaan bannaystay weeye. Hubkan aad arkayso ayagaa laga soo furay. Laba ninoo miyad abaanuun keennay. Meesha laga soo qaadayna waxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdaa Uftoy oo u jirta 25 kilomitr u jirta meesha la yidhahda Cabdalla Biroole. 25 kilomitr bay u jirtaa. 25 kilomitr ka soo soko askari Shabaab ah oo miino wata ama qori wata ma soo mari karo. Ciidankeenna ku wareegsan jooga ilaa iyo Buulxaaji agakaarkeeda dhanka inta laga gaaro.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Jubbaland waxa ay ka hadleen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose meelo kamid ah iyo duleedka magaalada. Afhayeenka wasaaradda Jubbaland ee maamulkaasi, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ee maamulka ay ku guuleysteen burburin, sida uu sheegay, shabakada Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in howlgallada yihiin kuwa joogta oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta qeybta ee galbeedka magaalada Kismaayo, deegaanka Cabdilla Biroole, ayaa waxay sameeyeen 24-kii saac oo lasoo dhaafay howlgal ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ciidamada waxay halkaa kasoo hoyeen guulo aad iyo aad u weyn, waxayna nolol kusoo qabteen mid ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa isaga oo dhaawac ah, wuxuuna ku jiraa gacanta dowlad goboleedka Jubbaland laamaha amniga, halkaa oo kooxihii jab uu ka gaaray, waxaana lagaga furtay afar qori. Waxaana halkaa kooxihii ay ku firxadeen deegaanadii markii hore ay kasoo abaabuleen dhibaatada iyo dhagarta shacabka Soomaaliyeed, ayaga oo markii hore laga hayay ribood buuxa dhagarta ay maleegayaan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay la damacsan yihiin. Shacabka reer Jubbaland ee nabadda jecel iyo ciidamada iyaga geesiyaasha ah oo isgarabsanaya ayaa marka waxay howlgalka ku guuleysteen in ay sida ahayd kusoo afjaraan kooxahin halka ay ku burburiyaan.
Subax ayaa saaxiibyaa dhegeysanaysa idaacadda sare magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan. Afgooye xaggeeda haddii aan eegno se, ciidanka booliiska ayaa howlgallo halkaasi ka sameynaya kadib markii shalay meelo ka mid ah ee Afgooye ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey Ciidamada booliiska iyo weliba ururka Al-Shabaab oo ku dagaalamay meelo kamid a degmada Afgoye. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Afgoye, kaasoo dhexeeyay militariga Soomaaliya weliba ururka Al-Shabaab oo ku dagaalamay duleedka magaalada waa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa wadada u galay kolonyo kamid a ciidanka oo wadadaasi ku safriyay. Taliyaha booliiska waxa uu sheegay degmada Afgoye nala hadlay inay wadaan howlgallo ay ku raajoogaan xubnaha Al-Shabaab ee qaab dhuumaaleysiga ay kusoo gaaraan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afgoye inta badan waxaa ka dhaca dilalka iyo weliba weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyeen halkaasi. Waqooyi bari ee Kenya xaggeeda haddii aan eegno, halkaasi dhowrkii cisho ee ugu dambeysay Al-Shabaab waxay weeraro isxigxiga ay ka geysanayeen gudaha dalkaasi Kenya. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku nool deegaanka gobolka waqooyi bari ee Kenya oo kaashanaya culimada waxa ay bilaabeen wacyigelin dadka iyo weliba in laga digo weerarada Al-Shabaab. Sidoo kalena gobolka waqooyi bari ayaa meelo kamid a waxaa ka bilowday in dadka ay ka barakacaan. Odayaasha siyaasiyiinta ayaa maalmihii dambe dadka kaga digaya khatarta Al-Shabaab iyo in suurtagal ay tahay in mar kale weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadaan. Doctor Maxamed Daahir Ducaale oo kamid ah dadka laga soo doorto ama mudanayaasha gobolka waqooyi bari waxa uu sheegay in ay habacsanaan badani ka jirto dhanka amniga, lagana baqdin qabo khatarta Al-Shabaab in mar kale weerar halka ay ka geystaan.
Shicibka meeshan degan waxaan codsanaynaa dadka deegaankan ku sugan, waxaa la dhaho waxaa jira Nyumba Kumi Initiative. Waxaan doonaynaa dadka meeshan, kuwa martida ah iyo kuwa halkan deganbo, in lasla shaqeeyo oo wixii la arko lasoo sheego. Haddii wax lagu weydiiyena aadan u arkin inay lagu jeedo, sababta ay tahay amniga qof kasta waa inuu meeshuu joogo ka qaata.
Marka shicibka iyo dawladda ha isqabsadaan gacmaha, shayaadiintaana soo dhex galeen aan iska celinno, annagoo mid aan iskaga celin karna. Waa shayaadiin, magacaas siiya, shayaadiin waay. Diin ma mathalaan, bini aadamnimo ma mathalaan, dhaqan ma mathalaan, horumar ma mathalaan. Dhaqaalihii bay la dagaalahayaan, tacliintii bay la dagaalahayaan, naftii bini aadankay u imaadeen. War fiirin diinteenna meeshay ka hadlaysa, hataa nyaanyuur ninka dila naaru gelahaya, saa ogaada.
Hagaag, weli wararkii subaxnimo ayaa saaxiib eel maqlaysan. Madaxweynaha Puntland waxa uu ku baaqay in faragelinta laga daayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku taliyey in la xaliyo xaalada si hoose loo xaliyo xaalada Galmudug oo faraha laga qaado, sida uu sheegay, oo aan faragelin weyn dowladda aysan ku sameynin habdhismeedka maamulkaasi. Waxa uu sheegay in dadka deegaanka Galmudug ay dhistaan maamul ayagoo ay ku qanacsan yihiin, haddii laga daayo faragelinta ay yaraan karto dhibaato iyo weliba mushkilad ka imaata halkaasi. Mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneed inay iska warqabaan asiga iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khilaaf u weyn markanuu kala dhexeeya dowladda. Dani ayaa yidhi: "Sidaa annagaba aan jecel lahay inaan faraha nala galo siyaasadeena hoose ma jecel ee Puntland, sidaasoo kale waxaa muhiima in la ixtiraamo," ayuu yidhi, "dadka reer Galmudug ee dhisanaya maamulkooda, dowladuna ay u madax banaaneyso aragtida kala duwan dadka reer Galmudug." Khilaafka dhanka xilligan doorashada ka taagan waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay qaadanayso dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay oo ku celceliyey in mar walba la ixtiraamo dadka reer Galmudug, arrimahoodan loo madax banaaniyo, ayuu yidhi Master Dani. Si toos ah uguma uusan jawaabin su-aasha la xiriirta in asaga iyo Xaaf ay wada shaqeyn hoose ay ka dhexeyso oo uu ka baaqsaday, laakiin waxa uu ku celceliyey oo keliya inay joojiso dowladda faragelinta tooska ay ku hayso ilaa ixtiraamo, ayuu yidhi, dastuurka maamulkaasi dogsan. Dadka reer Galmudug kasoo jeeda ayaa waxa ay maalmihii dambe ay qaarkood beelaha ay ka qiila dhaaminayeen fargelin ay sheegeen in dowladda ku hayso. Qaar ka mid a beelaha ayaana cawanaya, waxayna sheegeen in isbeddel lagu sameeyey hogaanka odayaasha dhaqanka ee soo xooli lahaa baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Kuwana qaarkood waxa ay sheegeen in guud ahaanba la bedelay saxiixiyaashii Galmudug, laguna bedelay saxiixiyaal dowladdu ay keentay, sidaa odayaasha qaarkood ay ku cawanayeen maalmihii dambe. Iiraan waxaa lagu eedeynayaa in iyadu ay mas-uul ka ahday diyaaradii kusoo dhacday caasimada wadankaasi Tehraan in ay soo rideen gantana lagu dhuftay. Sidoo kale Iiraan waxaa la sheegay inay diiday in baaritaan lagu sameeyo qaabka ay usoo dhacday diyaaradaasi oo Ukraine laga lahaa.
Macluumaadyo badan ayaana soo baxay. Mareykankan wuxuu ku eedeynayaa in Iiraan ay ku dhufatay gantaal diyaaraddaas oo ay ku dhinteen 176 ruux. Warbaahinta Mareykanka waxay daabaceen in diyaaradii ku dhacday meel u dhow caasimada wadankaasi Tehraan ay ku dhinteen dhammaanba dadkii saarnaa oo gaaraya 176 ruux oo ay si qaldan usoo rideen ciidamada Ciraaq oo gantaal la helay. Saraakiisha Mareykanka waxay u sheegeen SBC in ay rumaysan yihiin in diyaaradan oo nooceedu yahay Bell 7, waa Bell 777, waa 737 ay ku dhacday gantaal ay tuureen ciidanka. Diyaaradan Ukraine ayaa horey, dowladda Ukraine waxay horey u sheegtay inay baarayaan gantaalkan soo riday diyaaradda, balse xukuumadda Iiraan ayaa diiday sheegashadaasi iyo weliba in baaritaan lagu sameeyo. Burburka diyaaradda ayaa timid saacad yar un kadib markii dowladda Iiraan ay gantaal ku riday laba saldhig oo ciidanka Mareykanka ay ku lahayn wadanka Ciraaq. Telefishinka CBS News la yiraahdo ayaa waxa uu soo xigtay sirdoonka Mareykanka muuqaalo ay arkeen oo muujinaya walxoog ka firiiray gantaalkii ku dhacay diyaaradda ee laga lahaa dalkaasi Ukraine. Wargeyska Newsweek la yiraahdo ee kasoo baxa dalkaasina waxa uu soo xigtay Pentagonka iyo weliba sirdoonka wadankaasi Mareykanka iyo weliba sirdoonka Ciraaq inay sheegeen inay aaminsan yihiin in diyaaradda Ukraine laga lahaa lagu soo riday gantaal lagu farsameeyey gudaha dalkaasi Ruushka. Warkan ayaa soo shaac baxay iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan ogolaan doonin inay dhiibto, in ay dowladda Mareykanka u dhiibto sanduuqa madow ee codka duuba oo ku rakiban diyaaradda laga lahaa dalka Ukraine si loo ogaado baarista iyo weliba macluumaadka. Waana sababta ugu weyn hadda shakigii badan keenta ayaa ah in dowladda Iiraan ay diiday in baaritaan dhaba lagu sameeyo diyaaradan laga lahaa dalka Ukraine ee ku burburtay caasimada Teheraan ayna ku dhinteen 176 ruux. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid aada u kacsan. Warkii subaxnimada, saaxiib yaal, saako jimcahan wanaginta.